La baabiyo way kala duwan yihiin. Irir Samaale maanta maxaad uga baahan tahay? Ma waxaad Ilaahay ka weydaad Irir Samaale ka helaysa? Ma waxaad Jamhuuriyadda Somaliland aad ku weydaad Irir Samaale ku helaysa? Waa may. Ma waxaad ku weyday dalkaagii buuxe ee dhisnaa ee jiritaankaagii iyo dadkaagii taariikhdaa intuba ay ku salaysnaayeen waxaad ku weydaad Dir ku helaysa? Kuma helaysa. Markii Isaq genocide-ka ka horeeyey, cultural cleansingigaaga ka soo horreeyey, kadib buu Isaq genocide kugu dhacay. Waxaa laisu raacinayay dadku waaba ka qaxeenay dulcadiyo waxay uga yimaadeen daroor iyo dhankane Hargeysa guryaha maxaa loo baabiinayay? Cultural propertygaagii baa yaala. Maanta Hargeysa kama arkaysid hal raad taariikheed. Malaa waxa ugu soo dhowaad ka arki kartaa Berbere, Berbere lama tukan, laakiin Hargeysa war raad taariikheed ma yaalo. Dhammaan waxaa ku dhacay wuu iswada bedeleen burburkii kadib, dagaaladii baana taa keenay. Dadkeenu hadda waxa weeyaan caqligu waxa lagu kobciyaa waa aqoonta. Wax layska yidhaahna ma jirto. Waxaa jirta koorsooyin aad bilaash ku qaadan karto aqoontaadii iyo kobacaaga aqooneed iyo dalkaagaba dhisay, taasoo qeyb laxaad le ka qaadan karto. Wallahi maanta intaasoo sites oo taariikh inoogu fadhiya inaga dayacan. Waxaa loo baahan yahay dadkeenu intay baraarugaan inay taariikhdoodii jiritaankooda ay meel ku hubsadaanay ilaashadaanoy lama taabtaan ayna noqon. Maxaa qeexa haddaba jiritaankaaga iyo dhaqankaaga? Waxaa qeexa dowladnimada ka mid a. Dowladnimada hadday political treaties ay u isticmaalayaan inay taa khatar ku geliyaan jiritaankaagii, no baa la odhanaya. Walaa dowlad baana laga yeelin. Isaq maanta wuxuu uu la mid yahay dadka kale, laakiin waxa cirdigooda iyo sharaftooda lagu gufaya waa iyaga. Inay noo yidhaahaan weyaan, walaa Irir Soomaali walaa Dir midna toona. Etoobiya hadday noqoto waanu odhan karnaa annagu Isaaq Dir baanu nahay waxaan doon, laakiin ninka Somalilandriska Isaaqa jooga halkaas maaha inuu ka yeelo wax aan loola iman karayn, wax baabiinaya. War ninkii aan ku yidhi hal dhagax buu baabiiyey baa 9 sano loo taxaabay, wixii qaylo ka yeedhayna ma malaynayso. Waa kiiska ugu caansan, 2012-kii baana la qabtay. Waa Almahdi case, waa cultural against waxa crimeskaas uu ka dhacay. Adigana intaas baa lagugu wadaa oo maalinba mid lagugu soo gelaya. Looma baahna in lagu yidhaaho bulshadaadii baan hadlaynin. Maaha hal qofa hadduu xaqa ku taagan yahay kaasaa muhiima inuu hadlo. Maanta political layskuma haysto, siyaasad layskuma haysto. Waxaa laysku haystaa waa jiritaankaagii iyo taariikhdaada waa laysku haystaa. Maanta waxaa tahay Soomaali ninka keliyaata oo abtirsiintiisu uu sheekh ku arooro, Sheekh Isxaaq. Wallaahi buuna hal qabiiloo Soomaaliya kala jira. Waxaa jirta oo keliyaata ninka keliyaata maanta la garanayo meeshuu ku aasan yahay. Nimaan garanayninba isirkiisa iyo dadkiisu meel aysan ka yimaadeen, maalinba kaasba aan garanaynin baa yidhaah wixiisaba meel ku og. Maxaa adiga kuu kalifi koreeriyey? War hadday Sheekh Isxaaq kuu taaganta xataa kuu dhaafaynin, waxba kaama gelin. Kii ku gadhabaad haysataa. Even hadday intaa kuu dhaafaynin, bartaa ku dayso. Waayo waxaan laba garanaynin inaad isku wareeriso oo halka inta la garanayo ku adkayso. Soo halkaa kuguma aasnaa bes Sheekh Isxaaq sooma jim baan galaa bes halkaa kuuga ekaato. Wixii intaa ka sokeeya edeb darro iyo saqajaannimo ummaddan loola imanayo, cirdigoodii sharaftoodana lagu gafayo. Nin kastoo maanta waxaa hor cararana waa wax lagu qarinayo historygaagii, dhaqankaagii, sugaantaaha, wax kastoo aad lahay. Haddaad u fiirsato dadka la dhacay literatureskoodii, waxaa ka mid ah dadka maanta nool Abandey noolii way joogaa, Muuse Cali Farar wuu joogaa, wallahi fadhiguu ku tukadaa salaada. Maanta waa laga qori karay. Intaas waa kayd dhan, waa kayd dhan oo nool kowdhe weliba hebel hebel loo garanayo. Dadkii aan kulahaa baan ku yidhi xikmadda iyo maahmaahyaha in lagu yidhaaho Soomaali baa leh. Soomaali halkee ku yeelan? Haddii Soomaali noqon weyda, Isaaq baa leh. Soomaali waxba iskuma leh. Sidaan hantidaada lagu lahayn baa dhaxalkaagana lagugula lahayn. Ee waxa dhaxalka ka dhaxeeya ummaddani waa wuxuu nin walba dhaxal u leeyahay ee ha ilaashayo dhaxalkiisii. Xataa hadday noqonayso Isaaq inay noqoto, wartaada ilaashiyaan. Nimanka Masaarida ama cid baa waxooda ku qabsata, wax kasta ay leeyihiin iyagaas kale. Nin ma nin uu la tagaad aragtay? Cidna uu lama tagto kibirka. War waxaad leedahay adigaa leh, waxaadan lahaynna ma lihid. Soomaali waxba iskuma leh. Bannaankaasaa loo kala baxa. Xiniyahaaga inaad fuushaa loo baahan yahay.
Inaad tiraahdo isbahaysi baa ka jira, maxay baa ka jira. War qarnigii ayna dowladnimo jirin buu Isaaq kelidii joogay. Ninka Habar Yoonise ee Doolo iyo Danood joogayna dhulkiisa hayna u diidaya ceelku ka cabo, maaragtay, way ku odhani waradoo ceelka kama cabi kartid, hashiisii lagu lahaa doqonkii ogaadeen Dooloqa loo diido dheer iyo Danood. Maxay ahayd maanta in lagugu cabsi geliyo? Waxaan macnabo ku fadhiyeen waa waxaan runti wax isbahaysi la yidhaha ma jirto. Nin walba isaga dantiisa iyo gaarkiisa u nool. Hadday intaa kuu soo dhaafto, de inaad waxaad u nooshay baaba qaladaaba. Haddaadan naftaada iyo sharaftaada iyo jiritaankaaga aadan difaacan karaynin, runtii dee looma baahnay. Waxa weli ku jirtaa under colonizations baad ku jirtaa. Waxyaabaha ugu waaweyn, boqolaal buugaag baa laga qoray ee culturaliska ah, weliba in la baabi'iyo. War hal kaabadoo ka turjumaysa ummad kala duwanaanshaheeda haddii la baabi'iyo waa dembi weyn, waa dembi weyn weliba weeyaan. Waayo waxay ku fadhidaa taariikh iyo macno iyo isku maaragtay wada lahaanshiyo. Marka waxaa muhiimsan taariikhda Saylac taalla, ta Boon taalla, ta Maydh taalla, ta Xiis taalla, ta Berbere, intaba waa kaydkii taariikhdanu dalkani lahaa, waana ta loo baahan yahay maanta in loo dagaalo. Aad baan ku salaamaya aniga.
Maasha Allah. Oo niyow, waxaan maleynayaa caawa keliyaan wax isku raacnay. Yaa rakadow, caawa halkeedaa dhigtay, runtii aad waa mahadsantay. Weliba caawa waxaad xasuusisay ninkii ka caanka Soomaaliya ahaayee Hargeysa laga dhigay maayarka ee gubay State House-kii, taariikhdii Somaliland dhan halkaa tahalay gubay ee runtii caawa xasuusisay. Marka dadkaas weligeen runtii dee waxay ku dhaqmeen waa la garanaya, waxay ku dhaqmeen in maanta laga sheekeeye ahayd, laakiin waa la qariyey, xitaa waa la qariyey in maanta Universal TV inoo soo fadhiisto oo dadkiina mari habaabiyo. Dee waxa sababtay taariikhdaas oo dhan maaragtay la qarinayo ummaddan duulaanka lagu ahaa ee maanta aan la garanayn wax qoraal ah oo jira oo Somaliland yaalla 60kii ka hor in la baabiyey dhammaan. Soomaaliya baabiyisay, isla Soomaaliya dib lagu soo celiyo maanta oo dhaqaalihiina gacanta loo geliyo oo warbaahintiina gacanta loo geliyo oo dadkiina sinjigooda ay ku xadgudbaan. Anigu maanta waxaan isweydiinayay markaan arkay Universal TV doodiisii ay soo dhigeen reer Soomaaliya, ayaan waxaan isweydiiyey, niyo dadkan dalkii jooga miyaana horta ogeyn weerar lagu yahay oo maalin kasta laga faafiyo propagando, Wikipedia lagu qoro taariikha been, xitaa la garan taariikha been lagu qoro Wikipedia, xitaa generationka yar ee Soomaaliya ay Instagram iyo TikTok u isticmaalayaan inay faafiyaan wararka ah gaalaraac. Oo Instagram waxaan ku arkay shalay toole Hargeysa oo la ciyaarayo oo la iska dabaaldegayo, inta la duubay cod la saaray Christian, maaragtay markay dabaaldegayaan gaaladu u dabaaldegayaan Christmaska, oo la leeyahay Hargeysa loo dabaaldegaya Christmaska la saaray, oo generationka yaryar ee Instagramka jooga ee kuweyn iyo kuwa Soomaaliyaba leh ay daawanayaan oo ay leeyihiin subxaan Allah, yani run moodayaan magara heerkaasna la maraya. Marka waxaan isweydiiyaa dadkan dalkii jooga ee haddana doodaha noocan kala soo bandhigaya miyayna ogeyn weerar lagu yahay? Waan isweydiiyaa runtii, waayo annagoo ka difaacna dibadda ka difaacna ceebaha beenta dusha dadka looga tuurayo, ayay Hargeysa haddana isla same thing ka soo faafinaya, ku soo tuuraya oo sinjid dadkiina la bedelaya. Anigo iminka dee Irir Samaale faafinayo dalkii bulshada ma aaminsan waxaan jira de weligii ma maqal Irir Samaale, dirmeed hadalkii ma maqal. Haddana dadkii kuwa intaa yar ee Soomaaliya lacagta ka soo qaatay sirdoonkooda ee Hargeysa inoo jooga ayaa waxaan faafinaya. Maxaa la iskaga qaban waaye? Marka aad waa mahadsantihiin caawa.
Ele Gaarabidhaanow, waxaad ogaataa meeshan Abaarsa la yidhaahdo, bal intaad tagto waxaad soo ogaataa Abaarso macnay ku fadhisa.
Ha, xitaa waxaa heerkaas la marayaa in dadkiina la dhaho qowmiyadood baa tihiin. So waa niyo weerar baa inagu socda, laakiin Somaliland waxay ahayd inay bulshadeeda ilaaliso siday u ilaaliyaan waddamada jaarka iyo waddamada adduunka. Sida Jabuuti bulshadeeda u ilaaliso, warbaahinta Soomaaliya kama shaqeyso, Jabuutina warbaahinteeduna Soomaaliya kama shaqeyso, war Soomaaliya ma soo gudbiso. Ethiopia waa same. Maanta Axmed hadda wuxuu sheegay, wuxuu dhahay haddii laba nin ay isku qabsadaan dhul, isku qabsadaan Somaliland, markii waxaa loo bedelayaa qabiil, qabiil heblaaya, qabiil heblaaya islaayay, qabiil hebel la dulmiyey. Nin halkan soo galayna hadal cajiib oo dhan wuxuu dhahay, war bulshadii Somaliland qaybo kamid ah waxaa la gaarsiiyey heer la dhaho kama hadli kartaan Somaliland. Yani hadday kaa la dhahaya adigu waa ku dulmantay Somaliland, maxaa uga hadlaysa, hela hadlin baa la dhahaya. Yaa kule mid Soomaaliya ku nool oo minority oo waxba ka ahayn ya ayaa nin reer Somaliland hadallada kule oo ay ka qaateen oo ay ka xishoonayeen Somaliland difaacaan. Yacni dhibaatada intaa leeg Somaliland inay ogolaato ma ahayn, bulshaduna inay isku daawato ma ahayn. Arrimahan gaashaanbuurta dee salaadiintu waxay dhihi lahaayeen anigu dir ma nihin, Irsamaale ma nihin, gaashaanbuur baan sameynaynaa, dowladdiibaa awood lahayn, marka gaashaanbuur baan raadsan taa ha dhahaan. Marka laba mid la sameyn lahaa, gaashaanbuurta waa laga qaadan lahaa, dowladda meesha waa la dhaafin lahaa, mid kale la keeni lahaa. Laakiin waan aamusaynaa oo waxaa Soomaaliya laga soo qaaday Ir Samaale iyo dir baanu ka sheekeyna, at the same time xanaataagina dee ma yeelina markaa in dhalinyarteeda la bedelo sinjigooda oo inanka maanta aan dhalay dee beri uu garanaya ciddu ka yimi. Absolutely no. Marka waxa weeyaan Soomaaliya dalkeena ha laga saaro, absolutely Soomaaliya dalkeena ha laga saaro, waayo cid kale weerar iyagu kuma aha. Jabuuti weerar kuma aha, Ethiopia weerar kuma aha, Kenya weerar kuma aha. 24 hour dadka weerarka lagu yahay reer Somaliland, especially reer Xisaab iyo Somaliland jiritaankeeda. Marka Soomaaliya dalka ha laga saaro. Adduunkana ma jirto dowlad warbaahinteedu aanay kantaroolin, ma jirto adduunka. Caawa waxaan rajeynaya inay dhegeystaan nimanka dalka shaqeeya, waayo waxaan maqlaya ayaamahan inay runtii dadka dhegeysanayaan oo Berbere oo kale ay ka saareen nimankii Soomaaliya lahaa burcabeed baan ka sameynaa film. Halkan baa runtii lagaga qayliyey, waa dalka waa ka saareen. Aad baan ugu hambalyeynaya cid kastoo shaqada qabatay. Marka waxa weeye caawa waxaan rajeynaynaa inay media kasta oo Soomaaliya leedahay oo BBC Soomaaliya uga horeyso. BBC Soomaaliya, yes, England baa laga leeyahay, laakiin gacanta waxaa ku haysa Soomaaliya ku haysa. Marka weligeedna gacanta Soomaaliya ku haysay. BBC ha laga saaro dalka, Universal ha laga saaro, TV-yada kale Soomaaliya u shaqeeya dhammaan ha laga xidho, liisana ha laga qaado. Mar dambe yaana maqli in faamiliyadana xitaa dhaqankooda la bedelo, qoysaskiina dhaqankooda la bedelo. Mar dambe yaana maqlin barnaamijyo baadiyo oo sirdoonka Soomaaliya ah, Lataliya Xasan Sheekha ninkii Jijiga joogay barnaamijyo uu soo qabto in Hargeysa dhexdeeda lagaga doodo oo sinjigiina maanta la bedelo. Erir Soomaaliya Hargeysa la keenay, kii keenay baa wuxuu ugu faanayaa Soomaaliya, ugu faanaya dadkooda, anigaa geeyey, waxa weeyaan Soomaaliya geeyey Somaliland, anaa Erir Soomaaliya geeyey. Dagaal culus oo maanta nagu faanaya, nasiib darro. Marka Universal TV ninka iska leh wuxuu garan waayey isagu inuu dadkiisa minoritiga barwaanida ee luqadooda loo diinay ku hadlaan ugu doodo. Muxuu Hargeysa dhex qabanaya isagu sidaa Soomaaliya ku dulmanay? Marka ummaddan waa same, oo kooda minority-ga iyo kooda majority-ga iyo kooda wax dulminaya wax dulminaya Soomaaliya way wada socdaan. Marka innaga dalkeena ha dhaafaan. Qof kastoo Somaliland joogan waxaan u sheegayaa, war dalkaaga weerar baa lagu yahay oo sinjigaaga weerar baa lagu yahay. Fursad ha siinin dadkan weerarka uga ah ee generationkaaga maanta kula gaaraac weeyaan. Fursad ha siinin ay warkooda ku faafiyaan oo ay ka mid tahay waxa Hargeysa maanta laga dhex wado ee marna dir leeyahay, marna Oromo, marna Charles, marna Daarood, ma waxa leeyahay, no way. Sidoo kale madaxtooyadu waxay qabatay maalin dhaweyto bishii Juuli farato maalmaha taas waxay qabatay wax noocan oo kale ah oo leeyihiin Somaliland Daarood baa leh. Somaliland cidda leh dastuurka ku qoran tahay, waa la garanaya. Daarood qayb baa Somaliland degta, absolutely, laakiin Daarood dhan Somaliland ma leh. Intaba dastuurkaa sheegay. Somaliland identitygeedu Somaliland ha ahaado, si Jabuuti Jabuuti u tahay, Ethiopia Ethiopia u tahay, Kenya Kenya u tahay. Qabiilkan iyo waxa identityga laga dhigayo waa Soomaaliya weeyaan, haynoo keenina. Inaga Somaliland xad baa inoo yaala, xadkaa wixii ka baxsan waa ajaanib. Isaaqna maanta uma baahna gaashaanbur, uma baahna. Isaaq dowlad Somaliland uu qayb ka yahay, Somaliland iyadaa isku filan. Haddii Somaliland iyadu isku filan weeye, xukuumaddaasi waa dhaafinayaa, mid kale la keeni. Marka dowladda caawan qabanay waxaan ka hadlaynay warbaahinta Soomaaliya si aynu dalkeena uga saari lahayn. Absolutely aynu iska fogeyna dadkaas, xumaan inagoo lahayn, laakiin xaq uma laha inay Somaliland joogaan warbaahintoodu, barnaamijyadooda ay soo qabtaan ilaa heer ay gaareen sinjigana ay khalkhal geliyaan. Jabuuti maanta adduunka ugu jeceltahay Soomaaliya.
Jabuuti maanta adduunka ugu jecel yihiin, waxay u yaqaanaan hiil walaal bay u yaqaanaan, laakiin Jabuuti mamnuucay ka yahay galaan inay warbaahintooda ka shaqeyso, mamnuucay ka tahay. Warbaahinta Jabuuti mamnuuc wey inay ka shaqeyso Muqdisho, haddana way jecel yihiin. Innaga wax kasta u sameynay oo warbaahintoodii maanta ay waxaanay dhex sameynayaan, haddana ogolaanay, waa kuwa haddana sii faafinaya propagandada arkaysa ilaa Hargeysa leeyihiin waxaa lagu sameynayaa qoomuluudnimo laga sameynaya. Jaamacadihiina bay galeen, way leeyihiin waa waxaa lagu dhigaa qoomuluud, heerkaasay noo marayaan gaala raac, iyagoo aynu ogeyn inay markii ay Soomaaliya ku hoos jirnayna ay kacaankii markii halkan keeneen taariikhdani baabiyeen. Hargeysa State House xabad kamay reebin taariikhda halkaa taale. Sidoo kale dhaqankeena Hargeysa Cultural absolutely ha la xidho. Hargeysa Cultural ma aha mid u shaqeysa Somaliland. Haddii ay Somaliland u shaqeyn lahayd wax ka dhigi lahayn Somaliland Culture, laakiin waxaan ka dhigayn Hargeysa Culture lagu faafiyo danaha reer Soomaaliya. Dhalinyartii halkaa ka shaqo bilowday maanta Muqdisho ay joogaan, ama UN u fadhiyaan ama Muqdisho u fadhiyaan. Fankeeni iyo heesaheeni wax ka dhigaan Soomaaliyeed bay ka dhigeen. Waan ognahay kuwa ka shaqeeya ee safiirka u ahaa dowladdii Siinaayo ahaa ee maantana UK jooga iyo kuwa Hargeysa jooga ee madaxtooyada la taliyaaba. Soo dadkeenu sida wadamada jaarka ha u fikiraan. Dhaqankiina waa gaar, dowladnimaduna waa gaar, Soomaaliya wax inaga dhexeeyaanay jirin. Marka waxaan siinayaa Axmed.
Waa soo xiraysaa. Aad baa umadsanta waqtigaaga qaaliga aad noo hurtay Garabdhaanow. Waxyaaba badan baa taabatay aad u wanaagsan. Adeer baa hadda kor in yar kor wuxuu ka hadlayay bal research sameeyo. Aniga caalam ilaaba caalam qeyb miya, laakiin waxyaabaha aan soo arkay ee maraan la shaqeynayay boqortooyada waddankan aan tegay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, YouTube-kayga ku jirta clip gaaraya almost saacad iyo 45 minute. Wuxuu yidhi reer dowladda Soomaaliya cadowgeena, laakiin shacabka cadowgeena maaha buu yidhi. Lexjeclada iyo beerlaxawsiga dadkeena waa ta keenaysa markasta in dhabarka laga togto. Microphone baan qaatay Gaarabdhaan oo wallaahi ah YouTube-ka waan soo dhigayaa, inkastoo subscribe badan unan lahayn, Twitterkaan soo dhigi doonaa. Microphone baan la dhex maray, dhalinyaro badan baan wareystay, odayaashii, ilaah baan ku dhaartee, qofka keliya weliba Soomaaliya maxaad ka aaminsantihiin baan ku odhi mogta, qofka keliya aan is oran karo kelmad isagaa ugu hadal wanaagsanaa. Haddaba fiirsada, wuxuu yidhi waa Soomaali diid, inta kale Somaliland waa maamul goboleed, Somaliland waa Ethiopian jecel, Somaliland waa sidaa. Hal kelmado positive ah kamaan soo helin, balba xataa maamul goboleed qaarkood umay quureyninba. Yani dadkaas shacabka heerkaasay kaa taagiyin adiga. Ummaddana bulshada dhalinyarada lagu qiimeeya, leanna 70% Soomaaliya iyo Somalilandba waa dhalinyaro. Xataa way ka xanaaqayeenba markay ka hadlayaanba. Ani waxaan ujeedada aan microfonka ula dhex maray, waxaan doonayay waxay ka aaminsan yihiin inaan eego, ilaan waa jiilkii dambe. Odayaashana Somaliland maysan soo hadal qaadayn. Hadda imagine odayaasha reer Soomaaliya, gaar ahaan reer Muqdisho, Puntland markay ka hadlayaan Puntland bay yidhahdaan, laakiin Somaliland markay ka hadlayaan waqooyi bay leeyihin. Yacni siday u dhinaay garaynayaan, u xaqirayaan. Ma dadkaasaa marka la oran karaa Somaliland ma necbo? Waxaan u arkaa qof qalbi jaleeca waa waxa dadka reer Somaliland markasta looga guuleysto, waa isku mid, qadiyadaasayna ka midaysan yihiin. Ninka qoomiyadda afka Soomaaliya ku hadashay Bajumaal ama Jareerweyne, qoomiyadaha kale cadcadka Soomaaliya dega, kuwa reer Beedhabay afka Maymaaga ku hadlo, kuwa kale iyagu yidhahdaan Muqdisho unukaale, waxaasoo dhan waxbaa mideeyey. Haddaba kuwii Soomaaliya ku dulmanaa weeyaan, nacaybka Somaliland baa mideeyey. Isguud anaga ma lihin hala jeclaadaan, laakiin waxaa loo baahan yahay qofka ku neceb inaad ogaato ugu yaraan. Waa nin meliga alla xumeeyo, laakiin ogaaw dee Gaarabdhano, shacabka ha ogaadaan sidoo qofku neceb aad u jeclaan karaysa adiga. Ruux hadduu ku neceb yaha jeclaato, weligaa wuu ku bahdilayaa. Intaa shacabka reer Somaliland baan u sheegay. Qodob kaloo muhiim space baynu ka furayna insha Allah Garabdhaan. Qodob kaloo muhiim buu ka dhawaajiyey Daahir Caliso, waa founder of programka weliba dowladda Soomaaliya hadda hoosta kala shaqeeya. Haddaad ogtihiin Soomaaliya jooga Daahir Caliso, uu ka yimi qurba, waaxda IT-ga Soomaaliya, sirdoonka Soomaaliya wuu la shaqeeya. Isagaa dowladda Soomaaliya usoo martay programkan, isagana wuxuu u xil saaray qaar qaa'in wadaniyiina Somalilandna macnaha sameemaysa oo reer Sheekh Isxaaqa.
Kuwii buu usoo dhibay, waa barnaamij xitaa dhaqaalaha la socday. Kuwiina waxay sii gaarsiiyeen qaar madaxa sheeganayo. Si kooban, yaa qaybta Somaliland u qaabilsanaya barnaamijka Irir Samaalaha waday? Dad badan oo qaarkood reer Soomaaliya ay cunsuriyaal ku tilmaami jireen. Islaanta mujaahidada sheegatay Sahra Halgan, anoo ixtiraamayo, ayaa ka mid ah Faadimo Siciid ama Faadimo Siciid oo aniga eedadaya, Sakariye Nuur Saajin, mid kaloo ugaas boqor bud madow ka sheegto isagana. All of them ahaan walbo Isaaqa in badan oo ka mid ah ka kooban. Kaagadan heer waxay gaarsiiyeen maamadii qaranka, Maama Adna, ay u dhiibaan kaarka ayada Irir Samaalaha. Marka iyo Sakariye Nuur Saajin oo nidaamkii Farmaajo la shaqeynayay ee xataa isagoo qabiil jufo ka mid ah Isaaq sheeganayo, hadda ka hor xitaa Somaliland la dagaalamayay, yaa kusoo dhex daayay? Yaa gawaadhidii dowladda u dhiibayo? Waa nimankaa maafiyada ee cartelka. Yani cartel baa loo yaqaanaa, disrespectiga maaha. Maafiyada cartelka ee waddankii loo doortay qaawiyey, kuwa dalka maamula ayaa u fududeeyo, caawinayay ilaa ay gaadhay in dekedeenii Berbera dadka reer Somaliland ay wada lahaayeen ay yidhaahdaan Irir Samaala iskale, oo jaamacaddii Camuud la geeyey. Mashruuca Soomaaliya ka yimi ee ay u fududeeyeen dadkii reer Somaliland, gaar ahaan dowladdii iyo shakhsiyaad dadka reer Somaliland iskaga dhigi jiray inay waddanka jecel yihiin. Laakiin Daahir Cali Suubaa TikToka kaga faana. Aad buu meesay Gaarabdhaan maadaama soo mission gareey waxyaabo badan oo kala duwan oo ayaa meeshan isdohson. Shayga markuu dahsoon yahayna dadku say ku fahmaan way adagtay. In badan oo dadku wax garadaan way jiraan oo fahmayaan. Marka dadaan dadkaaga ihin lagu adeegsan maayo Gaarabdhaano. Waxay iyaga soo qorsheeyaan Soomaaliya ujeedadoodana ha ka lahaadaane, hadday jiraan waddankii dhex joogaan qaar jaariyad u ah Soomaaliya oo reer walba leh, minbar ilaa galbeed, waa gudan yihiin maad goosin haddaan barkee kugu jirin weeyaan. Kuwaasaa u baahan marka hore in dalka laga sifeeyo. Ugu dambeyn, Gaarabdhanow, dhowr goor hore waa la xiray telefishinkan imika Soomaaliya laga leeyay. Isweydiiye, marka saa loo xirana kuwii reer Somaliland baa media soo istaagay oo hadlay, free bay leeyihin, xitaa oran maayaan. Dhowr mar baa Universal TV la xiray. Kan Hargeysa u qaabilsanaya barnaamijka imika soo dhaqan xumada soo daayo, magaciisa ma garanaya, kan Universal TV u qaabilsanaya qaybta Hargeysa, isagoo nin reer Hargeysa ayaa xitaa dhowr goor u hanjabayey. Mar la xiray dowladda ay xireen Universal TV ayuuba hanjabayeyba telefishinka dhaqan xumada caanka ku ah dadka reer Somaliland kala qaybinayo. Marka haddii la xirana qaar baa oranay free bay leeyihin, oran maayaan war qofku wuu qaldamay, dee haddii maxkamad cadaalad ah hala mariyo, hadduu dembi lehayna lasoo daayo, hadduu dembi leeyahayna ma hala mariyo. Free unbay la soo istaagayaan kuwa saxaafad sheegto Somaliland joogaan. Waaba intaasoo gooraa la ganaaxay, laakiin meel baa u cad. Ugu dambeyn, MMTV oo iyagana ka mid ah telefishinada dhaqanka xun ee Soomaaliya laga biilo, muxuu sameeyey? Hadda dhacdo yaroo ciidan military police dhex maray ayuu wuxuu ku soo qoray, waan xasuustaa dhowr cisho ka hor bay ahayd, ayuu titleka ku soo qoray laba beeloo walaala islaynayo. Bal beenta intaa lag, munaafaqada intaa lag ka hor. Horta saxaafadda Somaliland waa dadka noocaas weeyaan, dadka noocaasa dowlad la xisaabtamaysaana meesha aana ka jirin. Waxaana dowlad maahanay dalkan. Marka dowlad wanaagsan timaado, isla xisaabtan nidaam baa imanaya. Hadday ogaada wasaaraddii ay ahayd inay nidaam u samayso, waa wasaaradaha ugu bajetka badan weeyaan Somaliland, ugu miisaaniyadda badan haddaan si kale hadal ku dhigo, oo wasaaradda warfaafinta. Inkastoo hadda shaqsi cusub loo magacaabay, 6 sanuu joogay wasiirkii hore, muxuu ka qabtay? Miyuu nidaamiyey? Muusan nidaamin. Waxa ay doonaan bay ku hadlaan. Marka waxaan kusoo celinayaa Gaarabdhano, suldaan baa nagu soo biiray. Haddaan ani maanta suldaan isqabsano, telefishinada Somaliland waxay odhanayaan laba reer baa isqabsaday. Waxaa geer laba reer iska qabsan, ani suldaan baaba is haysano oo wax isku qabsanay. Heerkaasay horta gaadhin kuwa telefishinada Somaliland ka howlgala iyo kuwa Soomaaliya laga leeyahayba, dhammaantood dishibiliin ma lahan in xeer iyo nidaamin loo sameeyo. Saasaan ani gaar.
Aa maya, aad iyo aad bay mahadsan tahay.
Markaa waan kusoo dhameeyey, aad baa umadsanta waqtigaaga qaaliga Gaarabdhaanow. Nidaam in loo sameeyo weeyaan wasaaradda bilaa macniga lacag ku qaadanayso, waa inay nidaam iyo wax u sameysaa. Aad baa umadsantahay, waan kusoo celiyey.
Haa, maya, aad bay mahadsan tahay. Adeer Suldaanna waan salaamaya runtii.
Isna hadal qiimalo caawa halkaa ka dhacay, hadal qiimalo runtii oo xaqiiq xaqiiq taabanaysa, ma daynaan shay ku celiye, wuu ogyahay isagu. Marka waxa weeye waa Somaliland maxay haystaa? Media waaf dheer la haystaa, TV Somaliland ku yaala af Soomaaliya ku hadla ma jiro meel kale ku yaalaan. Wariyaasha Somaliland ku nool maalinta waxaan tirinaynay Solja inta ka tirsan waa 850 wariyaa ka tirsan, ma jirto dal laga helaya. Iska daa kuwa kale hadalkooda, YouTubeda hadalkooda daa. Jabuuti TV kama shaqeeyaan, hal TV baa ka jira. Ethiopia TV kama shaqeeyo, Kenya kama shaqeeyo, Soomaaliya lama yaqaano TV ka shaqeeyo, hal laba weeyaan. Marka waxa weeyaan in inagoo waxa weeye maanta dhaqaale inuu yarayn, TV inuu yarayn, cilmi aan inuu yarayn, dee in waxaan daawano macquul maaha. Waa in waxa weeyaan meesha ka saarnaa solutionka intan leega ee nagu socda ee ilaa la gaarsiiyey bulshada reer Somaliland kuwo ka mid ah inay xitaa Somaliland difaaci kari waayaan. Runtii waa nasiib darro. Maalin dhigta waxaan dhegeysanayay mid la dhaho Captain Ayub. Dabeetana wuxuu la hadlayay dadka Maxamuud Salabaanka ahayn, markaa Majarteenkaas ayaa Majarteeniya hogaamiya, weliba Majeerteen qayb ka mid la dhaho Maxamuud Saleebaan. Marka wuxuu ku leeyahay dadka kale halkaa degan ee hoos yimaada ee Warsangeeli Dhulbahanta qeybta ka yahay, Leelkase, dad qabiilada Hartay oo dhan iyo dirta ku hoos noolba, wuxuu ku leeyahay markaa meeshan waxaa ka dambaaba Maxamuud Saleebaan buu dhahay, annaga halkan ka dambaabna boqortooyo ka ninkii aan rabin inuu anaga nagu hoos noolaadow, wuxuu ku leeyahay dowlad kaga raadso. Marka ummaddii caynka ahayd ee dulmiga inta le ku hoos nool ayaa intay nagu yimaadaan TikTok iyo Twitter iyo Facebook ayay inagii noo abtirinayaan oy leeyihiin dulmi baa ku nooshihiin, ma hadli karaysaan, lama doodi karaysaan. Maxaa sababay? Inagu ma naqaanay soo nool yihiin, laakiin iyagu wayna yaqaanaano. TVdina waxaa gudbinaya, TVdina baa gudbinaya. Haddii maanta laba reer halkaas ku qabsadaan, TVdina baa siyaasaddeena gudbinaya, qof qof bay noo yaqaanaan. Marka nasiib darradaas baa runtiina haysataa. Waxa weeye waa inaan dagaalka galnaa, waa in nimankaas u dagaalamayaan u dagaalana. Maanta carruur iska day innaga ee waxay saameynayaan dhalinyarteenii 10 jirada, 15 jirada qurbaa joog. Instagram yaa isticmaala? Instagram dhalinyarta isticmaasha qurbaa joogta. Instagram waxaa lagu geynayaa warar propaganda oo meedii waaweynaaye af Soomaaliya ku hadlaya ay dhalinyartaas ku xidhnayd ay soo gudbinayaan.